Anigu hadalkaygu badan ma badna, waayo waa maalintii aan la wareegay xilkii wasaaradda dekedaha. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiirkii wasaaradda soo hogaaminayay muddada 3da sano ah. Runtii wax badan oo maaragtay intii aan hadda ku guda jiray la wareegista shaqada ee aan laga ogeyn, maaragtay aan dad badani aysan ogeyn, waxaa laga yaabaa inay maanta wasaaraddu ay maaragtay ku tallaabsatay 3daas sane ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta uu wasiirku hogaaminayay Maxamed Cismaan, inay ku tallaabsatay wasaaraddu horumar la taaban karo. Run ahaantii dadku wax badan bay wasaaraddan indhaha ku foogan oo heshiiskeedii la galay 2017-ka waxa uu ahaa in ay tekadu maanta dhammaystiran tahay oo dhisan tahay. Hase ahaatee waxaan u malaynayaa caqabado iyo dhibaatooyin jiray darteed ayay u fuli weyday. Sida la sheegay oo la caddeeyeyna, sanadka horaantiisa insha Allahu wasaaraddu waxa ay bilaabmi doonaa dhismihii tekeda oo insha Allahu soo gebagaboobi dooma waqtigii insha Allahu loogu talagalay. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin, wasiir. Marka xiga waxaan rabaa inaan idiin sheego insha Allahu in Ilaahay ii fududeeyo xilka. Waxaan rabaa insha Allahu inaan wixii karaamkay aanan waxba hakran, wixii Alla ila qabtana insha Allahu oo isalonsiiyo inaan ka qabto tekadaas oo ah mataqaanaa meel maanta u ah reer Puntland, waxa weeye ishii maaragtay ama meel resourciga Puntland halbowla u ah ay ka mid tahay tekada magaalada Boosaaso. Inaan insha Allahu wixii caqligayga iyo aqoontayda iyo garaadkayga ah inaanan maaragtay dee har iyo habeen aanan waxba ka hakran insha Allahu. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay wixii aan insha Allahu ku talagalay inaan waqtiga la igmaday xilkaas ee aan haynahayo inaan waxa weeye wixii Ilaahay isolansiiye aan ka qabto. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa in layla shaqeeyo shacbiga magaalada, shacbiga Puntland, gaar ahaan shacbiga magaalada Boosaaso. Tekedan dhismaheeda haddii maaragtay ay bilaabanayso, waxaa loo baahan yahay isgarabtaag, waxaa loo baahan yahay waxyaabihii hore ee dhici jiray ee tekeda waagii hore heshiiska lala galay ee maaragtay hawsheedu inay bilaabato. Waynu is ogsoonnahay in badan oo dadka ka mida waxa ay ku howlanaayeen tekeda inay waxay u baahan tahay inay hesho dhul ku filan. Dhulkaa ku filanna runtii hadday u baahato tekadu in hawsheeda lagu bilaabo, waa in ay maaragtay si isgarabtaaga oo maaragtay damqasho leh oo jiritaanka dowladnimadeenna iyo mataqaanaayey dhismaha tekadeennaba in iyadoo la isu xilqaamayo looga qayb qaato in tekadu ay hirgasho dhismaheeda insha Allahu.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.